Halkani waa Taar TV. Daawade, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegne. Qodobada war iyo wacaalaan idinka hayno carreedeg waxa ugu dooroon: dal ku yaala Bariga Dhexe oo loo sibir saaray xildhibaan lagu gababuuray London, Mustafa Cagjar oo saaka ah dhaar ka xagafsiiyey iyo maqaarka oo mar kale dib loogu marmariyey, Xasan Gaafaadhi oo lole ugu jira hanashada guddoomiyaha Kulmiye, nin beeneela ahaa oo godgalay, Afghanistaan oo war kale la timi, shirdacood oosha Arab Hargeysa uga furmay iyo war aanu idinka hayno Buuhoodle. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa. Kusoo dhowaada barnaamijkeena. Sida uu dharaartii maanta boggiisa hore ku soo xardhay warsidaha Faranji ee xilliga ama The Times oo ka soo baxa dalka Ingiriiska, warkii hore wacaal kale ayaa ka dambeysay. Laamaha xuuraanka iyo nabad sugidda ee dalkaasi ayaa ku tuhun qaba in dalka naqan ee Qatar uu soo maleegay dhagartii nafta lagu dhaafiyey xildhibaan David Amess oo la isaga soo dhigay inuu turturqo wiil taxdhiga oosha Soomaaliyeed. Wargeyska ayaa sheegay inuu xildhibaanku dhowaan uu ka soo laabtay ceelka Dooxa iyo carrada dowladdan dilkiisa loo tirinayo, waxayna laamaha nabadgelyadu ilaa hadda baanjinayaan safar uu ciyoon xildhibaanku ku tegay dalkaasi oo aan laga hayn xogo dheeraada. Dowladda Qatar iyo Ingiriiska ayaa in muddo ahba iyaguna isku maadhaafsanaa dilkii moorinta ahaa ee ceelka Xamar loogu geystay gashaantidii waayahan caanka ka noqotay Soomaaliya ee Ikraan Tahliil Faarax, taas oo la sheegay waa iyaga iyo allahoode inay ku baxday gacanta ninka abbaanka Qatar u ah ee Fahad Yaasiin. Iyaguna wararka dheeraadka ah ee ka soo jirfanaya buuraha Tooraboro iyo wacaasha ka imanaysa dalka Afghanistan ayaa bitinaya in kooxda keebla yuururka ah ee Daalibaan oo in dhowaalaba dambaabaysay Kaabuul iyo waxay caga ku jiidato ay soo saartay go'aan kama dambays ah, iyada oo intaa ku dartay fadhigii hore in fadhi looga noqon doono. Waxay sheegeen Daalibaan isla jeerkaasna ay amar ku bixiyeen in bilcanta, bilista iyo xaawaleyda hore looga geesiya gafuuray waxbarashada dalkaasi ay ku soo laabtaan cariishadii wax loogu xarxariiqi jiray, kuwaasoo haka dagageliyey. Gashaantiyaha dhigta dugsiyada sare ee Daalibaan ayaa loogu baaqay in ay u soo faadhumaystaan dhigashada wixii xilka lahaa ee halkaasi loogu malmaluuqi jiray. Iyaguna docda Maraykan waxaa la sheegayaa inuu meesha ku baktiyey nin awoowayaashii ahaayeen addoontii Maraykanka loo raray, magaciisana la odhan jiray Colin Powell. Colin Powell wuxuu soo noqday xogayo dibadeedkii ugu horreeyey ee diir madow ee dalka Maraykan, waxaanu galabta ku allaystay Washington. Colin Powell wuxuu gugii 1987-kii la taliyo docda nabadda ah u noqday madaxweynihii xilligaasi ee la odhan jiray Ronald Reagan. Wuxuuna sidoo kale Colin Powell la soo shaqeeyey madaxweynayaashii Maraykanka ee kala ahaa Bill Clinton iyo Bushkii weynaa. Waxaa magaciisu uu xidigaha isku tolay kolkii gugii 2001 uu madaxweyne Bush u igmaday xogayihii arrimaha dibadda ee Washington, kadibna wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee diir madow ee jagada laga dhookeeyo. Wuxuu Colin Powell guyaasha si weyn uga dhex batoriyey umuurihii aloosnaa, sida gulufyadii gardarrada ahaa ee lagu ekeeyey dalalka Ciraaq iyo Afghanistan. Waxaa dhinaca kale lagu xasuustaa beenawaasnimadii iyo hawraarihiisii hadurka ahaa ee uu cawo iyo dharaar warbaahinta kaga tiraabi jiray, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen sida inuu sheegay in Sadaam Xuseen huursanayo hubka dhunkaasha iyo dhiro dhabatada la dhacarooriyo ee loo yaqaano nukliyeerka. Colin Powell oo 84 gu madaxa ka jaray ayaa maanta la isaga soo dhigay sadhada dunidu u caalweyday ee ifilada xanuunka 20 midla. Qoyskiisa ayaa sheegay inuu xataa Colin Powell qaatay oo lagu duray wax lagu sheegay tallaalka xanuunkan lagaga gaashaanto, balse aanay biid u tarin. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, xubno wasiir ah oo burka u tuurayay ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa fooda geliyey madal mar kale dib maqaarka loogu marmarinayay kililka shanaad ee Soomaalida madaxweyne Mustafa Cagjar. Wasiirka ciyaalka iyo carruurta Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Mareexaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa meesha iyaguna watiiginayay. Sidoo kale iyaguna waxaa quturnaa madaxweynaha duulka Oromo la yidhi Shimalis Abdiisa, kaasoo ay ka soo yeedhay Soomaalidu ay kala wareegtay Oromada xisbiga ugu tunka weyn. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar ayaa barqadii saaka madal ilyartu isqabatay baallaha dhaar ku xagafsiiyey 114-ka qur-aanka.
Mustafa Cagjar oo mar kale duubka caano loogu shubay ayaa la sheegay inuu isagu caynaanka hayn doono rakaad kale. Mustafa Cagjar oo ka dun haysta yarka oromka ah ee Itoobiya dheriga saabka ka geliyey, kaasoo Addis Ababa fadhiya lana dhaho Abiy Axmed, ayaa tan iyo gugi 2008 soo kambadhuudhay kursiga deegaanka looga arrimiyo. Sida la sheegayo, Mustafa Cagjar wuxuu ahaa nin laga qabay naawilaad iyo mooro wacan xilli aanu yeelaha u sii adkayn dalka oo xaalkiisu noqday yacyacood, iyadoo la og yahay inuu deegaankaas ku dhowaad 10 sano uu gacan kulul ku maamulayay ninka hadda shookiga alambaqa ka jiiqle ee Cabdi Iiley. Mustafa Cagjar ayaa fooda daraya cadaadis iyo loolan kale riixasho ah oo kaga imanaya kooxdii duurka ku raamaysatay ee ONLF oo ay hadda isku muqlaysan yihiin. Docda kale, isla gelinkii dambe ee maantaba waxa uu soo tubay xubno wasiir ah oo uu ku magacaabay inay noqon doonaan kuwa hayaanka sii wadi doona. Liiska golaha wasiirada cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inay u kala horeeyaan qabiiladooda iyo magacyadooda sidan: Cabdiraxmaan Axmed Xasan, wasiirka maaliyadda, Ogaadeen reer Cabdile. Ibraahim Maxamed Amaan, arrimaha bulshada, Ogaadeen reer Cabdile. Dayib Axmed Nuur, wasiirka warshadaha, Ogaadeen Cawlyahan. Maxamed Ismaaciil, dhaqanka iyo dalxiiska, Ogaadeen Cawlyahan. Doctor Xuseen Qaasim, madaxtooyada, Ogaadeen reer Isaaq. Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waraabka, Ogaadeen Bahgeri. Axmed Yaaseen Sheekh, wasiirka maaraynta khataraha iyo masiibooyinka, Ogaadeen Makaahiil. Cabdilaahi Aadan Laag, wasiirka waxbarashada, Ogaadeen Cabdille. Maxamed Sheekh Aadan, wasiirka qorshaynta, Ogaadeen Maalinguur. Khadre Maxamed, macdanta iyo shidaalka, Ogaadeen Amaadin. Mubashir Dubad Raage, nabadgelyada, Jidwaaq Abaskuul. Xaliimo Xasan, wasiirka arrimaha haweenka, Jidwaaq Yabaree. Xasan Maxamed Dhaadhi, wasiirka biyaha, Jidwaaq Bartire. Cabdiraxmaan ii Daahir, horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha, Isaaq Sacad Muuse. Warsan Cali Warsan Cawil Maxamed, wasiirka adeeg bixinta, Isaaq Garxajis. Doctor Muuse, wasiirka caafimaadka, Ciise. Injineer Sadaam, wasiirka jidadka, Ciise. Maxamed Naaji, wasiirka dakhliga, Hawiye. Cabdiqaadir Yimaan, wasiirka beeraha, Sheekhaal. Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, wasiirka warfaafinta, Gure. Injineer Muxyidiin Xasan, ilaalinta deegaanka, reer Qalaafe. Faadumo Deeqa, curinta iyo sayniska, Geri. Xuseen Geydh, xirfadaha iyo shaqa abuurka, Gadabiirsay. Malow Ibraahim Xasan, wasiirka ganacsiga, Garre. Axmed Xaaji, wasiirka cadaaladda, Majeerteen. Maxamed Mahdi, wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, Gabooye. Iyo Subeer Xuseen, wasiirka horumarinta xoolaha, oo isna ah Digoodi. Dhinaca Muqdisho haddii aynu isu dhigno, maxfal lagu xusayo mawliidka nebiga ayaa la sheegay maanta in lagu labadibleeyey nin huwanaa oo sitay calanka astaanta u ah shiicada dalka Iiraan. Wadaad maxfalka u hadlayay ayaa sheegay in ninka odayga ah ee ay qabteen uu sheegtay inuu yahay wakiilka Soomaaliya ee madhabta shiicada. Wuxuu sheegay wadaadkani inaan loo baahnayn in dhulka Soomaalida lagu faafiyo fikirka ay aaminsan yihiin shiicadu, wuxuuna yidhi: Ninkaanu maanta ku qabannay waanu la kulannay, waxay soo qaateen dhikilaha wax lagu duubo iyo calan ay ku qoran tahay yaa Xuseen. Waxa uu sheegayaa waxa aanu sheegayaa dadka Ahlusunna Waljamaaca inaanan raalli ka ahayn bilaayada ka soo dhex dhalanaysa mawlacyada, ayuu yidhi wadaadkan oo la dhaho magaciisa Cabdifataax. Wuxuu sheegay isagoo hadalkiisa sii wata, ninkaan calanka ka qaadnay waxa uu afkiisa ka yidhi: waxaan ahay wakiilka shiicada ee Soomaaliya. Shiico miyaan la doonaynaa Soomaaliya oo ummadda gaalaysiinaysa? Ma waxaasaynu qaadan karnaa? Culimmada Ahlusunna Waljamaaca haddaan nahay waxaan faraynaa in dadka mawlacyada ku dhex dhuumanaya ay waxaa ka soo qabtaan dadka oo aanay dub dadka dhexdooda ugu dhuuman. Wadaadkani wuxuu hadalkiisa ku soo afmeeray inuu ninkani dad u raray magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan si ay uga qayb galaan shirdoceed diimeed oo shiicadu ku lahayd halkaasi. Isaguna isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Buuhoodle ee Somaliland ayaa sheegay inuu agaasinkii hore ee beeruhu garab istaagay sidii deegaanka loo soo gaarsiin lahaa iniinta abqaalka waabta ay wasaaraddu ku yeelanayso magaalada iyo siidhka beeraha. Wuxuu sheegay in Rooble Cabdi Muuse aanu waxba kala hadhin reer Buuhoodle, isla jeerkaasna ay ka mahad sheeganayaan. Maxamuud Xuseen Jibriil Caateeye oo codfogeeyaha ku soo tiigsaday Taar TV ayaa biniixiyey inay ka gobol ahaan ku maamuuseen agaansigii hore abaalmarin iyo dhiirigelin ay guddoonsiiyeen. Intaa wuxuu ku daray in docda beeraha uu deegaanka ka horumarayo maadaama reer Buuhoodle lagu yaqaano xoolo dhaqatada. Wuxuu sheegay in reer Buuhoodle ay yaambada u qaateen sidii dhulka wax loogala soo bixi lahaa, taasina uu uga mahadnaqayo xukuumadda madaxweyne Biixi iyo Somaliland oo ku dhiiratay inay xafiis ka furtaan magaalada Buuhoodle.
Haddii aynu ku soo laabanno Hargeysa, shirdoceed ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaana dooralabalaha Maango la yidhi, ayay isugu qoor laabeen siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro iyo xubno xilal ka haya xukuumadda madaxweyne Biixi, kuwaasoo taxdhiga oosha la yidhi Arab oo degta Hargeysa iyo gobolka Hawd. Kulanka shirkan ayaa la sheegay in looga arrinsanayo sidii ooshu waxay isaga weydiin lahayd hungadii ay ka qaaday xisbiga Wadani oo hore ugu carab lulay inuu siiyey kuna wareejinayo guddoomiyaha kumeel gaadhka ah xisbigaasi oo lagu maxlalay siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay in wax la iska weydiiyo sidii loo horumarin lahaa deegaamada, iyadoo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana afarta laga saarayo waxay u hayaan. Qodobada ka soo baxay ayaa digniin iyo dadaalwelin loo diray xisbiga Wadani, iyada oo ay muuqatay in beeshu ay geli doonto hayaan siyaasadeed oo xagal weecsan. Dhowr qodob ayay isla meel dhigeen, kuwaasoo kala ahaa: shirweynaha dhalinyarada beelaha Arab wuxuu asxaabta mucaaradka, gaar ahaan Wadani, ugu baaqayaa inuu fuliyo heshiiska xisbigaasi la galay beesha ee guddoomiyaha xisbiga, waxaanay dhalinyarada beeshu si gaara isha ugu hayn doontaa waxyaabaha ka soo baxa shirweynaha xisbiga Wadani. 2, xisbiga Kulmiye waxaanu u soo jeedinaynaa inuu ilaaliyo aasaaskii xisbiga iyo kaalintii wada lahaanshiyeed ee beesha Arab ku lahayd xisbiga Kulmiye. Si kastaba ha ahaatee, afada la dhaho Edna Aadan Ismaaciil oo madasha shirka ka dimijaaqday ayaa iyaduna sheegtay in talo looga baahan yahay Arab, waayo bay tidhi Habar Jeclo waxay halkaa ku soo gaadhay talo iyo tusaale kama kacdaa. Waxay u soo jeedisay afadani oosheeda Arab inay turubka bartaan oo aanu xaalkoodu noqon waleecida galaan turub baran. Dhinaca kale, waxaa isaguna u qarbooshiiyey sidan iyo gobollada bariga Somaliland wasiirka caafimaadka ugu magacaaban xukuumadda madaxweyne Biixi oo magaciisa la yidhi Xasan Gaafaadhi. Waxay sheegeen warar aan lahayn kasiinadooda dhabta ah iyo rusho lagu kalsoonaan karo inuu socdaalkiisani daaran yahay ololo siyaasadeed oo loogu gabanayo ukuurgelidda dadka iyo deegaanka. Wuxuu sheegay inaanay gebi ahaanba jirin meel uu uga tanaasulay siyaasigani wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isku wada guddoomiyaha Kulmiye. Wuxuu dadka u sheegay inuu u tartamayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla jeerkaasna aanu ka gabangaabsan doonin. Intaa wuxuu ku daray haddiiba ay hore u dhacday loogana soo joogay inuu u tanaasulay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Kulmiye oo uu kula tartamay Maxamed Kaahin, misena maanta aanay dhici doonin. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulate.